Kuwa Ilaahay u cadhooday, kuwa Ilaahay u cadhooday waa kuwo wax gartay laakiin isticmaali waaye, ku dhaqmi waaye. Wixii wuu garanayaa, laakiin isagoo garanaya ayuu haddana dhinac maray. Maalan ninka tuugada garanaya, tuugadu soo inuu xunta la wada garan maayo. Haddaad wax qaadqaaddo haddana ka warran. Beentu inay xuntay soo la wada garan maayo. Haddaad haddana sheegta ka warran. In la tukadaa inay fiicantay soo la wada garan maayo. Haddaad haddana iska daysa ka warran. Inaad Ilaahay rumaysaa inay fiicantay soo la wada garan maayo. Haddaad haddana rumayn weyda ka warran. Waa qof waddaduna u muuqato, laakiin shahwaatu nafsigiisa iyo masaalixda wuxuu moodaya iyo waxa kale uu rabo ayaa weecinaya, waddo kaluu iska haya, laakiin saxa wuu garanaya. Qolada labaadna kuwa waa khayr almaqduub, waa kuwa Ilaahay u cadhooday. Waayo aqoontu maxay faa'iido leedahay? In lagu dhaqmo un, haddii kale faa'iido ma leh. Kuwani aqoon bay leeyihiin laakiin kumay dhaqmin. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa Ilaahay u cadhooday. Qolada labaadna waa qolo daaliin la yidhahdo, waa qolo daaliin la yidhahdo, waa qolo lunsan. Qolada lunsane waa maxay? Aslanba wax may baran, diintaba ma oga, laakiin waabuu is leeyahay sax raace sidaa u leedihiin. Marka najaasta la taabto baa la weysaysanayaa, ayaa wax ka qaldan yihin. Yacni wixii inuu sameeyo wuu rabaa, laakiin waa maxay? Way ka qaldantay. Dalaalku dee waa kala waaweeye, midi waa xagga sare, dee waa tawxiidkii inaad ka lunto, tawxiidkii inaad ka lunto.
Marka labaadna waa inaad fulisaa. Fulintu dadka badh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa sixu lagu eegaa, armaa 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 shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh, oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis, marnaba ha caajisin. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii u shaqayn jiray ee Anas ibnu Maalik ahaa ayaa wuxuu leeyahay, anuu nebiga u shaqaynaya wuxuun baan maqlaa isagoo ku celcelinayoo leh allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan waalcajsi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalaci addayni waghalabati alrijaal. Isagoo ku celcelinayoo leh ilaahu waxaan kaa magan galay warwarka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada. Hamigu waa waxa soo socda uu qofku ka warwaro mustaqbalka oo la madoobaada oo dabeetana qofku warwaro. Xusniguna waa wixii ka tegay qofka oo tiiraanyo iyo murugo ku reeba. Idan waa laba warwar ama laba walbahaar, laakiin waxay ku salaysan yihiin midna waa wixii tegey, midna waa waxa soo socda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba Ilaahay buu ka magan galay. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay alcajsu waalkasal. Waa labadan xanuun aynu hadda sheegaynay, qofku inuu cadami alqudra, inuu wax awoodi waayo, ama in doonistuba ka dhimato, doonistuba inay ka dhimato. Oo dadka badh baa wahsiga iyo hurdada mooda inay nimco tahay. Waa raaxaysanaya buu leeyahay, deetana wuu jiifaya saa baktiga. Waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso. Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa uun, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga iyo waxtaryarida. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay bukhliga iyo jubniga. Jubnigu waa baqaha, waa qofku markuu wahsado dee wixii uu ka baqaya.
Dabeetana si aad u sugaysa u leedahay barraad qaban, barraad qaban, barraad qaban inaad u leedahay ayay iswada fuulaysaa. Hadhowna waxay gaadhaysaa shaqadii waxaanad qaban karinba. Jubni bukhliguna marka labaadna waa inaad fulisaa. Fulintu dadka badh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa sixu lagu eegaa, armaa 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 shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis, marnaba ha caajisin. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii u shaqayn jiray ee Anas ibnu Maalik ahaa ayaa wuxuu leeyahay, anuu nebiga u shaqaynaya wuxuun baan maqlaa isagoo ku celcelinayoo leh allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan waalcajsi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalaci addayni waghalabati alrijaal. Isagoo ku celcelinayoo leh ilaahu waxaan kaa magan galay warwarka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada. Hamigu waa waxa soo socda uu qofku ka warwaro mustaqbalka oo la madoobaada oo dabeetana qofku warwaro. Xusniguna waa wixii ka tegay qofka oo tiiraanyo iyo murugo ku reeba. Idan waa laba warwar ama laba walbahaar, laakiin waxay ku salaysan yihiin midna waa wixii tegey, midna waa waxa soo socda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba Ilaahay buu ka magan galay. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay alcajsu waalkasal. Waa labadan xanuun aynu hadda sheegaynay, qofku inuu cadami alqudra, inuu wax awoodi waayo, ama in doonistuba ka dhimato, doonistuba inay ka dhimato. Oo dadka badh baa wahsiga iyo hurdada mooda inay nimco tahay. Waa raaxaysanaya buu leeya, deetana wuu jiifaya saa baktiga. Waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso. Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa uun, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga iyo waxtaryarida. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay bukhliga iyo jubniga. Jubnigu waa baqaha, waa qofku markuu wahsado dee wixii uu ka baqaya, dabeetana si aad u sugaysa u leedahay barraad qaban, barraad qaban, barraad qaban inaad u leedahay ayay iswada fuulaysaa. Hadhowna waxay gaadhaysaa shaqadii waxaanad qaban karinba. Jubni bukhliguna.